Soomaali waxay tiraahdaa beenaa lagu soo cergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka runna ha lagu soo cergeliyo, runna ha lagu dhaqaa leeyahay.
Raggooda hore ayaka dumarka naxariis u muujinaya, marka guriga wada tagaan aa laga rabo naxariistiisa inay muujiyaan.
Marka hore been la iska dhadhacsiiyaa, runta markay imaadana been way baxe.
Inta badan waxaa dhacda xilliyada haasaawaha ragga iyo dumarka inay iskolkoliyaan oo midkood midka kalena uu dadka soo dhawaysto, erayo qalbitaawadaana la isku turturo. Balse marka ay xaqiiqdu timaado oo ay isla aqalgalaan, arrintaasi meesha ayay ka baxdaa. Haddaba waa maxay sirta ka dambaysa inay socon waayeen wixii la isku sheegi jiray xilliga uu haasaawuhu jiray? Waxaynu mikrofoonka Somscreen aanu la dhex mari doonnaa dadka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, annaga oo wax badan ka ogaan doonna sirta ka dambaysa inuu durbadii yaraado kolkoolinta wakhtigii uu haasaawahu jiray.
Magacayga waa Elyaas Muxudiin Nuur. Waxaa keenay guurka kadib inuu xiisaha dhaco, runaaba la isku sheegi weyn marka horeba. Marka hore been la iska dhadhacsiiyaa, runta markay imaadana been way baxe. Taasaa keentay. Dadka marka hore haddee run isku sheegi lahaayeen ee runna ku dhaqmi lahaayeen, Ilahay ka cabsina ku dari lahaayeen, waa la nagaa lahay. Guurkaas mid toosan oo diin Ilahay ku dhaqan oo guri fiican oo ahaa lahay. Waa kaasaa. Wallaahi ma qofba maroo ka yaraa karo, ama ninka dhinka dhinaca dhinka ha noqdo ama dhinaca naagta ha noqoto. Caqabada badan midda naagtaba ha u badnaata dee rabtee. Marka haddii marka horeba runta laysku sheegin oo runtii markaas laysku sheegi jiray, wixii laysku sheegi jiray aan laga dhabaynin ee been soo dhex gasho, waa kaasaa, baasha waa burbure. Taasaa keenta. Marka waxaan fariin u diri lahaa in laysku sabro, Ilaahay ka cabsina lagu aqal galo, Ilaahay ka cabsina laysku dhaqo, daacadna iyo kalsoonina lagu wada joogo. Taasaa u diri lahaa.
Magacay waa Siyaam Bashiir Maxamed, waa ku dhowaa TV-ga. Su-aasha jawaabteeda isku dayana waxa dhihi lahaa waa ragga.
Maxaa sabab u ah?
Sababtee dumarka markay dumar badan waxaa jira markay isku fiicnaayeen, markay ilmo dhalaan ay ka tageen. Taasaa dhihi karaani. Sababtoo ah ragga kooda hore ayaka dumarka naxariis u muujinaya, marka guriga wada tagaan aa laga rabo naxariistiisa inay muujiyaan. Waxaa ma lahan ayaga haddii si weli way sameeyaan, laakiin raggiyaa ficilada ay dhihi jireen aan laga arkeynin. Macnaha dee dumarka marka hore markay bannaanka wada joogeen erayo naxariis badan ay u sameynayeen. Markii guriga la wada tago ragga ayaga la rabaa soomaan inay naxariistii mid ka mid a sameeyaan, laakiin ayaga laga waa weli waxaa wax usii dheer markay uurka qaadaan markaasay ka tagaan. Tusaale sidaas ku tahay oo wuxuu noqon karaa, ana waxaa dhihi karaa gabadha marka hore ee intaysa guursanin ninka inayna si fiican ay naxariista bannaanka ay u fiirin, ay dareento midka gudaha ay ka fikirto. Taasaa dhihi lahaa. Ana waxaan dhihi lahaa labadooda, labada qofka oo isku qanacsan inay sameeyaan qanacsanaan, markii guriga la tagana sidii lamida ay mid ka mid a isku naxariistaan.
Xiisaha guur kadib waxaa sababay noloshii dhabtaada bilaabatay. Ninkii naagta mala awaalayeed ebel hore shukaansiyaa jiray, dabaqaa leeyahay, daaraa leeyahay lis dhihi jiray, waa lis xiisay jiray. Hadda xiisihii wuxuu ku dhammaaday ninkii naagta guriga isugu imaadeen, waa lis guursaday. Waxaasaa sababa marka nin walba noloshiisa dhabtaa la ogaanaa.
Marka maxaa isleedahay labada dhinac oo ka yaraada dhanka badanaa?
Badanaa wuxuu ka yaraa dhanka ragga aas leeyahay.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaa u sababa ninka ragga intuu gabadha shukaansahayo oo bannaanka joogo wax walba uu sheegaa, gudaha markuu soo galana asaa uu mashquulaayaba, shaqo iyo wuxuu ku mashquulaa, xiisihii wuu yaraana. Saasaa keenaysa marka.
Maxaa si fariin u diraysaa marka ugu dambeyn?
Waxaan leeyahay xiisaha sidiis horaa loo wado, sidii naagta Soomaali waxay tiraahdaa beenaa lagu soo cergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka runna ha lagu soo cergeliyo, runna ha lagu dhaqaa leeyahay.
Magay Cabdinuur Cabdi Cabdulle waaye. Koley guurka koley lamada qofob nisfahansanayna aragdeed walkasta dhacday kukoemaa waliga faylata lamada guurka ard isguursadaayan horta ini waalidun isku doonadaan hoob oo nagato ardeed jiiraale la isku shukaansado nagatoona guurkas guur oona miir fayla deero meemaa. Koley saasaa ka dheer lahayn. Wallahi ni horta walaa isku badan yihin lanko sakalan fikire bilaamad sakalan fikiraas kan meelkana sakalan fikire, laakiin an badan may leeraayso niyonay ardeeda bilaamadi jeema ku koyela an ahaantay, laakiin may leeraayso horta siya dhan wali ku fayle ini waalid laa kuweydi haddii waalid aranta ku koyto ama faylaadase laan umaata ma ku koyas, laakiin waa binaanka leed isku shukan dirbiya wala ku koy wal dirbiya la iskula koy ama wal faylang nagadaane laa an saasa yar lahay.
Marka maxaa u diraysaa fariinta?
An wala yar lahay may leeraayso dadkii oo guur fado waalid isku doonada waalid iskula wadaaway Jecelkana kolley may leeraay jecel dirbana jecel ma jecelkana kolley koo xaafadad leeyahay leynagdoy idan saasa er lahayn dadkii hota guur fadon.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada Muqdisho.